Ilaaliyaha qarankiyo waxaan ahay askari ummadiisa iyo dhulka uduga. Ilaaliyaha qarankiyo waxaan ahay askari ummadiisa iyo dhulka uduga Ilaaliyaha qarankiyo waxaan ahay askari ummadiisa iyo dhulka uduga daafaca.
Waxaannu halkan idinku nimi waxa weeye inaannu u dhowaanno ciidanka iyo xaaladdiisa. Inkastoo aannu ka warhaynay oo saacad walba madaxdiinnu nooga warramaysay xaaladda ciidanka, haddana inaannu indhahayaga ku aragno oo u dhowaanno baannu u soo kacnay. Ujeeddada ugu weyni taasay ahayd. Codkii iigu xigay kan weeye. Qaybtaa sagaalaad baan ka bilaabay. Colalka qaybtana waa wada marayaa. Waxaana rabaa inaan ciidankaa bal u dhowaanno, baahidooda iyo isna aragno weeye ujeeddada aan u socdaa, salaanna ugu nimaadno. Waa idinla joogaynaa ayaamaha kan, si fiican baynu isu waraysanaynaa, si fiican baannu xaaladihiinna u dersaynaa. Gobolka kan waad og tihiinoo maantay cadow badan baa ku soo wajahan. Xaalad dagaal buu gobolka ku sugan yahay, ninna looga sheekayn maayo. Cadow isbahaystay baa inu ku soo wajahan. Ciidan gobolladaas waqooyi maamulka ka taliya ay soo wadaan iyo Shabaab oo labadoodu aanay kala harin wada socdaan. Dad baa waxay yidhaahdaan jeegaan baa maamulkaas waqooyiga ahi ku dhisan yahay. Jeegaantana waxay u yaqaaniin Habar Jeclo iyo Habar Awal. Jeegaantu hadda Habar Jeclo iyo Habar Awal maahne, waa Somaliland iyo Shabaab oo wada socda. Taasaan annagu hadda jeegaan u naqan una arkaynaa. Waxayna ku soo wajahan yihiin waxa weeye deegaankeenna, deegaankeennaay ku soo wajahan yihiin. Annagu ninna duulaan kuma lihin, ninna col samaysan mayno, dhulkayagii baannu joognaa. Haddee nin dhulkiisii la damcaayo oo iska fadhiya, ceeb ka weyn oo haystaa ma jidho. Ninkaa damcaayaa gurigaaga oo aad uga maaran weyday, laba inuu yahay mid layskuma hayo, inuu waalan yahay iyo nin haddiisi gashay inuu yahay. Laakiin waxa yaab leh ninka deegaankiisii lagu soo socdo oo loo soo goodinaayo oo iska fadhiyo sugaaya. Adduunka wax ka dhaca maaha. Soomaali dawlad bay ahayd, ummad midaysan bay ahayd. Burbur baa dhacay, nin walba deegaankiisii buu tegey. War nin walba uu deegaankaagii ku sugnow baanu leenahay, oo deegaankaagii maamul iyo nabad iyo ummaddaada wax ugu qabo. Innaga cadowgaas aynu ku soo wajahan, gobolka xaaladdaasuu ku jiraa. In loo tookayo oo loo diyaar garoobo waa laga maarmaan. Inteennaas iyo intayna ka maqan bay sugaysaa hawshaas. Haddii waxaa loo baahan yahay in loo diyaar garoobo. Duruufaha jira iyo xaaladaha lagu sugan yahay kulli waa ognahay, oo haddee qoriga iyo xabadda iyo midna qiimo ma laha haddaan qofku qofka sitaa hadduusan qiimo lahayn, qiimo ma laha. Waxaa loo baahan yahay in moraalkeennu aad u sarreeyo, inaynu niyad xoog le leenahay baa loo baahan yahay. Arrintaas ayaan rabnaa ciidanka halkaa jooga inay niyadda ku hayaan oo u diyaar garoobaan baanu doonaynaa. Wixii aanu ka qaban karno, wixii dhibaatooyin ah iyo duruufo ah iyo caqabado ah ama baahiyaah oo jira, waxba la hari mayno. Gobolkaasina xaalad dagaal inuu ku sugan yahay waa ogna. Waxaa loo baahan yahay gobol kasta oo Puntlandihi maanta inuu xaaladdaas indhaha ku hayo. Taas waa middaas. Midda labaad waxa weeye magaalada tanaynu joogno Waa magaalo gaara inoo leh, waa caasimaddii gobolkeena. Haddii caasimaddii gacanta layna kaga dhigo, wax inoo haray ma jiraan, wax inoo haray ma jiraan. Meesha la yidhaahdo Xingalool iyo Dhahar iyo Rad iyo Midigala iyo maxaan kuu sheegaayey, mar haddii caasimadda asli ah, haddii caasimaddii gacanta lagu dhigo, waa khalaas weeye. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, magaalada tani maaha keliya caasimadda gobolka Sanaag maaha. Waxaan u malaynayaa maqasho oo raadiyaasha ka maqashay, magaalada tani waa caasimaddii labaad ee Puntland weeye. Dhammaanteen xil baa ina ka saaran inaynu daafacno, xil baa ina ka saaran.